Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuc tamarta qoraxda koronto looga dhalinayo, islamarkaana looga maarmayo shidaalkii badnaa ee ku bixi jiray adeegyadii hore ee korontada ee magaalada Hargeysa. Shirkadda Sompower oo ah shirkad wadaniya, islamarkaana ah shirkadda fulinaysa mashruucan oo ku kacay adduun maaliyadeed oo dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka, ayaa waxay soo qabaqaabisay munaasabad aada maamuuskeedu u sarreeyey. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland oo isagu xadhigga ka jaray, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, xogayaha guud ee xisbiga UCID Injineer Axmed, ganacsato, aqoon-yahano, culimaa udiin, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sompower oo ka warbixiyey ujeeddada mashruucani.
Shirkaddaas waxay ka aasaasantay 35 shirkadood oo shirkadihii bixin jiray adeega laydhka bilaabmay 90-aadkii waddanka. Shirkadda waxaa ka shaqeeya ilaa dad ka badan 1000 qof. Mashruucan aynu maanta u taagannahay waa mashruuc qiimihiisu yahay 20 milyan oo dollar. Wuxuu socday muddo 2 sano iyo bara marka lagu daro feasibility study-gii intay socotay. Wuxuu cover garaynayaa, capacitygiisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan.
Guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Sompower ayaa waxa uu sheegay in dalka mashruucani faa'iido aada u weyni ay ugu jirto, islamarkaana loo baahan yahay in la garab istaago.
Waxaan halkaa ka bayaaminayaa, shirkaddan shirkad qof leeyahay maaha, shirkad gooniya la leedahay maaha, waa shirkad ka dhaxaysa dadkan reer Somaliland ee badankooda qaarna halkan joogaan, qaarna magaalada aanu kaga nimi.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xogayaha xisbiga UCID Doctorayso Adna Aadan, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo waxgarad kale oo madasha ka hadlay ayaa shirkadda Sompower ku ammaanay hirgelinta mashruucani. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa isna ka hadlay madasha, waxaana uu mashruucani u rajeeyey guul iyo inuu midho dhalo.
In la daah furo ama xadhigga laga jaro mashruuc qiimo leh oo Bacado Project oo ah solar iyo sida la sheegay mishiino isku sidkan. Waynu u hambalyeynaynaa shirkadda hirgelisay mashruucan, waxaanaynu Ilaahay uga baryaynaa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo marka hore u ducaynaynaa inuu noqdo mashruuc hirgala oo dadweynaha anfaca.
Waxaana munaasabadda soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo mashruuca. Waxa kale oo uu maamulka shirkadda iyo ganacsatada kale ee reer Somalilandba faray in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta, kaasi oo horumarinaya dalka.
Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa shirkadda Sompower ee dhaqaalaha intaa leeggelisay maanta mashruucan aynu joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta Hargeysa. Aada iyo aad baan u hambalyaynaa, waana soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsany. Xukuumad ahaan waxaanu ogolahay oonu ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigaayo in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta ah, free market. Dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane, dowladdu faragelin maysa suuqa xorta ah. Waayo caalam badan oo inaga horreeyey ayaa tijaabadii caalamku waxay noqotay inuu suuqa xortiihi yahay ka dalka horumariya. Taasaanu ku taagan hore ku dhaqmaynaa. Ganacsada waxaa laga rabaa xilka weynka dowladda. Dadku waxay u baahan yihiin waa waxyaalaha nolosha saameeya. Dowladdu haddee ammaanka iyo hogaaminta iyo kala hagidda qabato, dhaqaalaha dalka intiisii badnayd wuxuu gacanta ugu jiraa waa ganacsatada iyo shirkadaha gaarka ah. Markaa mashaariicda culculus xoogooda iyo muddo iyagana ku dhacaya. Waxaananu ku helaynaa innaga oo ka wada shaqeyna oo isku ixtiraamna. Waa uga mahadnaqaynaa ganacsatadu. Annaga dowlad ahaan rugtooda ganacsiga iyo shirkad waliba si ixtiraam leh oo isqadarin leh ayaanu wada shaqey. Waxaan ka codsanayaa shirkaduhu sida halkanba ay ka sheegeen maanta, iyaguna inay ka wanaagsan tahay kelikelida inay isu tagaan waxyaalaha waaweyn ee qaranka ah oo iyaguna sameeyaan shirkado waaweyn Oo ay kala leeyihiin haddana wada shaqeeya. Waxyaalaha dalka weyn ee aan looga maarmayn inay ka midoobaan, oo uu ka mid yahay telefoonada, oo ay ka mid yihiin waxyaalo badan oo kale, caafimaadka oo meel walba cusal yaallo, oo ka mid yihiin adeegyada kale. Waxaan filayaa markay heerkaa gaadhaan inaynu waddooyin dhisan karno, oo haddii shirkada weyne ay midoobaan ay samayn karaan waddada Hargeysa Burco udhaxaysa, oo maanta lacag badan oo aynu cid ugu qayrina la eegin marka dhaqaaleena loo eego, laakiin marka gooni gooni looga tahay nina aanu keligii dhisi karayn baa laga yaabaa ama uu ka maagayaba.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay mashruucani, isagoo oo warbixino ka dhageystay injineerada gacanta ku haya. Waa Maxamuud Salebaan, Somnews TV, Hargeysa.